Isgoyska Miranay Soomaan meeshaan taaganahay waa ka codkaasaan rabay inaan ka maqlo.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa kormeeray howsha lagu furayo waddooyinka qaar ee dhowaan ay xirteen ciidamo aan ka amar qaadan dowladda oo diidanaa muddo kororsiga hay'adaha dowladda. Meelaha carro-tuurka laga qaaday waxaa ka mid ah xaafadda Barmuuda ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, isgoyska Marinaayo ee waqooyiga Muqdisho, waxaana qayb ka tahay tallaabadan dhaqangelinta heshiiskii nabadeynta caasimadda ee shalay lagu gaaray Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tagay meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska Dabka iyo isgoyska Miranaayo si uu indhihiisa ugu soo arko howsha ciidanka ee carrada looga qaadayo goobaha muhiimka.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey. Waxaa farxad weynaya ah maanta inaan imaado isgooskii Mirinaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isgoyska Mirinaayo Soomaan meeshaan taaganahay waa ka codkaasaan rabay inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Shacabka Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyay tallaabada uu qaaday xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay muuqato in dadku ay dib ugu soo laabanayaan goobihii ay colaadda uga guureen. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.